Waxaan si toosa idinkagala soo hadlayaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Maanta halkan waxaa ka dhacaya shir xasaasi ah ama kulan xasaasi ah oo dhex maraya shacabweynihii laga barakiciyey dhulalkii ay ka deganaayeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu jira haween iyo sidoo kale duqow iyo dad kale oo markaasi iyagu markaa ka cabinayay in lagu sameeyey dhulboob ama dowladda federaalka Soomaaliya dhulalkii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ay markaasi ka bixisay. Qaybta iga dambaysa waxaa ku sugan haween aad u fara badan oo qaarkood ka mid ahaa dadkii markaasi laga raray xeradii debdemiska. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo laga raray qaybaha kale ee magaalada oo halkan ku sugan, kuwaasi oo shir aan caadi ahayn la yeelanaya siyaasiyiinta ku bahoobay golaha samata bixinta qaranka. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa caqabadaha jira, dadkani cabashadooda iyo sida markaasi mucaaradka iyo dadkan maragta qoysaska ee cabanaya ee ka cabanaya in lagu sameeyo dhulboob ay iskula jaan qaadi lahaayeen, isla markaana ay xuquuqdooda markaasi ay u raadin lahaayeen. Goordhow shirka waa uu furmi doonaa. Hotelka Jaziiraan si toos idinkala soo hadlaynaa. Wixii warar oo dheeraada waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga soo socda ama tabinadeena kale, haddii Allah wadala uu raalli ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.